Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan raba inaan kusoo qaato gebi ahaanba markaa aynu uga hadlayno xaaladii dagaal ee lala dagaalamayay markaa argagixisada isa soo bahaysatay ee ajaanibta ah oo ciidamadii soo majeestayaasha ahaa, geesiyaasha ahaa ee Puntland gebi ahaanba markaas ay maanta soo afjareen, ama fariisimaadyadii markaa ugu waaweynaa iyo godadkii ay ku jireen ee markaa buuraha dhaadheer maanta meel walba looga dabagalay. Ciidamadaas oo gebi ahaantoodba markaa ah dad ajnabi ah. Inta ilaa iyo marka maalintii shalay la laayay ayaa waxa ay yihiin ciidan aad u tiro badan oo markaa isugu jira Etoobiyaan iyo dhowr qof oo caddaan ah. Ciidanka badankiisa la baabi'iyey ee ciidamadii geesayaashii Puntland ay baabi'iyeen waxaa 90% ay yihiin waa dad Etoobiyaan ah, oo kaaga darana rag keliya maaha, markaas waa dumar ayaa xitaa ku jira. Ma soo qaadan karno halkaan meydadkii iyo sida wax loo baabi'iyey, ma soo dhigi karno oo way adkaanaysaa, balse Telegramka ayaa ay ku jiraan iyo pageka markaas loogu talagalay halgankan iyo dabargoynta markaa argagixisada Daacish iyo Al-Shabaabka isa soo biirsaday. Haddaba laga soo bilaabo ilaa iyo maalintii shalay xaaladdu waxa ay maraysaa ama ciidankii Puntland ay ku naaloonayaan waa sida geesinimada leh maamul kale ama ciidan kale oo markaa ka tirsan qarankii Soomaaliya tallaabada ay sameeyeen iyo guulaha ay gaareen inaysan markaa hor u samayn, oo dagaalkuna uu markaa yahay mid aysan khiyaano ku jirin markaas oo ay ka go'an tahay ciidankii iyo dowladdii Puntlandba iyo shacabkeediiba in argagixisadan gebi ahaanba markaa hawshooda iyo qorshahooda lasoo gabagabeeyo. Hadda sida aad meesha uga jeedaan waa godadkii markaa ay ku jireen ciidamadii argagixisada ahaa iyo Daacish, oo meel walba oo fariisin u ahaydna waxay ka samaysteen godad iyo waxa saa hadda u eg aynu arkaynay. Sawirkan kale hadda aa ujeedaan waa bambooyinkii ay dhulka gelinayeen, qoryahoodii, hubkoodii. Marnaba meeshaas wax wanaaga kale maysan kulmin oo waa la baabi'iyey. Weliba saaka subaxnimadii dagaalkii shalay marka laga soo tago, ciidamada argagixisada Daacish taariikh iyo waxaa ku dhacday mid aysan markaa weligood kasoo waqsan doonin. Meeshan ila fiiri, waa qorshuhu markii uu socday hadda videoga aad halkaa uga jeedaan iyo markii wax la baabi'inayey ee la dabar jaraayay. Haddaba Daacish iyo argagixisada ciidamada laga laayay ma yara oo tiradii ayay ka badan yihiin. Waxaa hadla isaguna aynu rabnaa inaynu videogiisa soo qaadano iyo qaabkii marka ay hawshii maanta u dhacday. Waa afhayeenka ciidanka militariga ee dowladdii Puntland oo aynu soo qaadan doono. Inta aynan marka u gelinba, waxaan rabaa inaan nin kusoo qaato, ninkaas oo ah nin isaguna markaa Daacisha ama argagixisada dadka taageero ka mid ah, oo ninka hadda sawirkiisu halkaa inooga muuqda ah oo Cali Cusubla ah. Inagumeedkaa hadda aynu soo qaadanay sawirkiisa waa ayaantii koowaad ee qorshaha la bilaabayey ninkii aflagaadada iyo cayda bilaabay ee lahaa ciidamada Puntland labiska iyo gawaarida iyo qalabka ay wataan waa mid ay ku xaragoonayaan sidii bakooradda iyo cumaamad markaa garabka la surto. Inagumeedkaasi waxa uu ka xumaa ciidankiisa markaa Daacishta ah ee isaga iyo kuwa la guruubka ah. Haddii uusan markaa Al-Shabaab ama Daacish ka tirsanaynna hadalkaasi kama soo yeereen, isagoo raba inuu aflagaado ama ciidankii Puntland caayo. Maanta marka guulaha la gaaray xanuun intee in leeg ayuu dareemayaa ama maxaa uu ku jawaabaya marka? Ila nimankii isaga u shaqaynaya Daacishka ciidamadii Puntland ayaa soo afjaray oo baabi'iyey, ayagoo drones wata, hub culus wata, gebi ahaantoodna markaa ajnabi ah. Sida meelaha kale ee Soomaaliya markay Al-Shabaabku joogaan dad Soomaaliya ay ku badan yihiin maaha, kuwana dhammaantoodba ajnabi ayay ahaayeen. Maantana baaba'a loo geystay iyo sida loo laayay horta inay wax ka soo hareenba uma malaynayeen. Ciidamadii Puntland ee soo majeestayaasha ahaa ee aynu ogey ee awoodooda iyo xooggooda iyo geesinimadooda aynu u jeedno, marka maanta maxaa u daaran iyo heestii?
Ciidankaygo badhna waad ceegsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciil baad baadeen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii ciideenna rabay.
Heestaas waxa ay maanta u baxaysaa waa ciidankii soo majeestayaashii geesiyaasha ahaa ee maamulkii Puntland iyo dowladdii Puntland, cadowgii dowladdii Puntland iyo cadowgii qabiil ahaanba iyagu u necbaa beeshii Harti ee reer Puntlandna maanta ilmada yaxaaska ayaa ka da'aysa.
Oo waa inagumeedka aynu hadda sawirkiisa u jeedno ee ina Cosoble, oo ah isagu nin markaa Daacisha dadka uu ku shaqaysto Xasan Gurguurtan markaa u weyn ama lacagtaba lagu siiyo in uu maalin walba Puntland iyo beesha deganee Harti inuu markaa cay iyo aflagaada usoo jeesto. Inagumeedkani intaan keliya marka kuma aamusin. Waxaa dhacday hees maalintii doraad ahayd ay soo qaadeen kooxdii Qayladhaan, hees markaa ay Xasan Gurguurte iyo baddii uu xaraashay iyo isagoo u sujuudaya ciidamadii Etoobiya ee 77-kii la dilay iyo ciidamadii kale ee markaa badda ay samaysteen, asagoo oo u rukuucsan oo u sujuudaya hees lagu soo karbaashay baa jirta iyo waddankii wada xaraashay. Isagoo taa ka xunna beejkan ayuu soo qoray oo uu markaa raba inuu aflagaado ugu geysto kooxdii Qayladhaan iyo heesta markaa wadaniga ah ee waddankii ha xaraashin iyo dhibaatada iyo waxa uu sameeyey markaa lagu haystay. Balse Xasan Gurguurte nin madaxweyne Soomaaliya ka ama ahan. Haddii uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, Soomaali ayuu dhaxay lahaa, balse waa madaxweyne qabiil oo beeshii uu kasoo jeeday markaa keliya madaxweyne u ah. Waxa qaylinaya ee cabaadayna waa beeshii uu kasoo jeeday markaa. Inagumeedkaas iyo rag kale oo badan adigu haba kala reebin. Taasina marka waxay caddaynaysaa Gurguurta inuu yahay madaxweyne qabiil ee uusan ahayn markaa madaxweyne qarankii Soomaaliya ah. Taas ayaa markhaati inooga. Inagumeedkan iyo cabaadkii ka baxayay iyo qayladii iyo nacaybkii maanta isaga ayay kusoo laabatay oo isaga ayaa ooyaya, oo dadkii uu lacagta ku kharash garaynayay ee markaa buuraha Puntland joogayna la baabi'iyey. Intaas ayaa dhibaato ugu filan. Waxaan rabnaa inaynu isla aragno afhayeenka ciidankii Puntland oo isaga markaa ka warramaya arrintan iyo qaabkii uu markaa dagaalku u dhacay. Bal aan isla fiirino.
Markay saacaddu ahay saakay 8-dii subaxnimo ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dagaalka kula jira nimanka Daacishka ah waxay weerar ku qaadeen saldhigyadii ay nimankaas ku dhuumaalaysanayeen ee Calbari. Halkaa waxa weeye waxaa la qabtay laba talis oo taliska ugu weyna ugu muhiimsanaa oo ku yaala Dhabancaddo. Halkaa waxaa kaga dhintay 21 nin, afar nin ay caddaan tahay, inta kalena madow tahay. Waxaa kaleeto halkaas muxuu ahay iyadana dagaal ka dhacay meesha la yidhaha Islamuurta Aweeti. Halkaasna waxaa ku dhintay afar nin iyo naag. Naagtii baa loogu tegay naf, waxa weeye naagtaas Etoobiyaan bay noqotay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, nimankanu ma aha niman raba nolol. Argagixisada ah ee Daacishku ma aha niman raba nolol, waayo meelay u noqdaaneen ma joogaaneen. Waxay marka door bidayaan ama inay iyagu isqarxiyaaneen ama iyagoo dagaalamaya inay dhintaaneen.
Okay, waa afhayeenka ciidanka ama xoogga militarigii Puntland, waana qaabkii ay marka wax u dhaceen ayaa uu inoo sharaxaya iyo inta ciidan ee ku dhimatay. Raggaa dhintay uu hadda inoo sheegay 21-kaas, afar nin oo ka mid ah ayaa caddaan ah, inta kalena marka waa Etoobiyaan oo naaga ayaa xitaa ku jiray. Dadka Itoobiyaanka waa dadka marka iyagoo maalin walba lugeynaya jidadka lagu arko iyagoo soo tahriibaya oo la leeyahay tahriib iyo badday galayaan oo meelahaas ayay u socdaan, ama magaalooyinkii maamulkii Puntland markaa iyagu qaxoonti ahaanba u degan oo deegaan la siiyey. Waayahay, waa aynu gelaynaa ayagana hawshooda oo ma fududa hawshooda.
Ajrigeed in wax nool oo caafimaad qabay ama isdhiibaan ama haddii Ilaahay kuu rooyahay la qabto way adag tahay. Sidaa calaajrigeed meelo badan baa nimankaas waxa weeye horey looga soo qabtay oo talisyada ahaa. Kiisa ugu weynaa ugu muhiimsanaa waxa weeye waa halkaas weeye, labadaa meelood weeye. Waxay isku dayayeen inay diyaaradaha droniska ah ee ciidanka ku argagaxgeliyaan. Waxyaabo qarxay oo aan ciidanka waxba yeelin bay soo tuureen, waa la soo riday. Waa argagixiso waddan lahaayeen ay wax yani ciidanka difaysta u keeni kara ama dhib u keeni kara ma ayan ahayn. Dadweynaha reer Puntland ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibadiisa ha joogeen, anigoo ah afhayeenkii dagaalanka argagixisada ciidamada Hilaac ah, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan ciidankiina, dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay garab istaag muxuu ahaaye afeedba, taageer xoog leh inaa muujisaan. Waxaa kaleeto halkaan rabadii uga diraya ciidanka la dagaalanka argagixisada oo aad iyo aad maanta muxuu ahaye nimankaas ula dagaalamay. Waa intaasa uga sii dhawaataan amarkii layna siiyey ahaa ilaa ninka ugu dambeeya la soo qabto oo madaxweyneheena Saciid Cabdullaahi Deni na siiyey, islamarkaasna taliyaha ciidamada amaamintaasaynu fulinaynaa. Waana ku mahadsantihiin muxuu ahay dadaalka aad samayseen iyo horumarka aad ka gaartay dagaalka. Akbar, Allahu akbar, Ilaah baa weyn.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa awood leh. Nimankaas marka Daacish iyo argagixisada aynu u jeednay, waxaa hadda uu inoo sheegay afhayeenka ciidanka la dagaalanka argagixisada, waxa uu inoo sheegay oo weliba qorshahan ama dagaalkan hadda Daacish lagu wada loogu magac daray dagaalka Hillaac ee dabargoynta argagixisada Puntland timid.
Ama buurihii dhaadheeraa ee bariga ee Puntland markaa ku dhuumaalaysanaysa ilaa iyo Calmadow oo Sanaag ilaa iyo bari ayay saystaanba. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku ballan qaaday ilaa ninka ugu dambeeya lasoo dilo oo lasoo qabto in uusan markaa qorshahani uusan istaagayn, oo ciidanku marba marka ka dambaysa meel alyaale meesha lagu sheegana markaa laga dabagelayo oo lagu soo dilayo, lasoo qabqabanayo maxaabiis ahaan iyo wixii markaa la dilaba. Afhayeenku hadda wuxuu inoo sheegay ciidamadan inaysan diyaar u ahayn inay isdhiibaan, waa dad ugu soo talagalay in ay dhintaan oo ay markaa ama wax dilaan ama ku dhintaan dagaalkaas, waana wax la wada ogyahay. Tan labaad ee uu markaa ka hadlay ee ah garab istaaggii ciidanka oo reeri, bal hadda videogaad ila fiiri.
Waxaa jira ciidan cidihiisa ilaasha.
Waa qaabka iyadna markaa ay dadku meel walba la iska qorshaynayo oo la rabo markaa in loo garab istaago ciidankii soo majestayaashaha, geesiyaashii Puntland, oo markaa ayagu go'aankooda ama kuba howlanba sidii ay usoo dabar jari lahaayeen argagixisadan caalamiga ah ee markaa timid dowladdii Puntland iyo buurihii dhaadheeraa ee bariga ilaa iyo Calmadow markaa ku jira. Dagaalku dhinac walba waa loo baahan yahay in la galo oo wax laga qabto, marnaba ama af ha noqoto ama adin ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, mar walbaba waa la garab taagan yahay beeshii Harti ee markaa Puntland deganayd, dadkii Soomaaliyeed ee Puntland deganaa, cid walba, qof walba oo markaas Soomaaliyeed meesha uu rabaa kasoo horjeedo. Dagaalkani waa mid xaqa, waa mid argagixisa lagula dagaalamaya. Marka aynu ka reebno shakhsiyaadka iyagu markaa xitaa ama dowladdii federaalka ku jiraan ama ha iska daayaan, iyagu Daacish ka tirsan ee markaa taageeraya, dhaqaalahana ku siinaya. Intaas markaa daba guulaha la gaaray iyo ciidanka la baabi'iyey, waxaan oo dhan oo dhacay iyo droniska la soo riday iyo kulli marka aynu kasoo tagno, mid ayaa meesha taalla. Maamulkii Puntland dhowr jeer oo hore ayaa waxaa dhacday in dadkii shacabka ay kaceen dad oo marka iyagoo la dagaalamaya ama raba in ay dhulkooda ka celiyaan dadkan Itoobiyaanka farqaadeynayay ee laamiyadii marka duurka xitaa marayay iyagoo lugeynaya markaa lagu arkayo, oo dadkiina ugu sheekaynaya inay markaa tahriibayaan ama wadamadii Carabta u socdaan, oo laisleeyahay waa dad masaakiina oo aan waxba haysan, nolol ka raadsanaya wadamadii Carabta. Balse dadkaa lugeynaya aad aragtay ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Puntland markaa lug ku imanaya oo rag iyo dumarba leh, waxaad ogaataan inay yihiin markaas dad ciidamo ah oo argagixisadaana u shaqaynaya. Shacabkii reer Puntland marka waxaa u taalla oo dowladoodna ay qasab ku tahay inay ku taageerto, war dadka wixii aan markaa u sharciyeysnayn ama u register garaysnayn UN-ka waddankii ha laga bixiyo. Waa wada argagixiso. Xitaa kuwa qaxoontiga meesha ku jooga ee UN-ka u sharciyeysan ayaa aadaya oo Daacish iyo Shabaabka lacag qaadanaya. Iyagii aad soo dhaweynaysa ayaa hadhowto kugu noqonaya argagixiso iyo kuwa buuraha saaran oo adigii raba inay dhulkaagii marka xoogaan. Etoobiya dhinac walba ayaa dagaal ka soo qaaday, ama siyaasad ha ahaato ama Xasan Gurgurta ha isticmaasho ama ciidamo markaa rag iyo dumarba Daacish ha isticmaasho oo argagixiso ah oo dagaal markaa wadankii kusoo qaaday. War waxa magaalooyinka jooga Raafa waxa aad ku aragtaan iyagoo lugeynaya xitaa jidadka markaas magaalooyinka soo gelaya iyo duurka cidlada ah, qabta oo laaya oo xirxira. Waxa argagixisada ahba oo rag iyo dumar hadda bal naagtaas naagaha hadda lalaayay waxaa dhex keenay argagixisada. Waa dad u shaqeeya dowladda Etoobiya oo lasoo diray iyo inay marka dhulkan xoog iyo awood ku yeeshaan u socda. Videogan waxaan rabaa inaynan kusii daahin oo halkaa kusoo gabagabayno, balse guushii la gaaray ilaa iyo dagaaladii shalay ilaa iyo kuwii maanta socday oo ilaa iyo gelinkii dambe inta ciidan markaa ka tirsan Daacishtii la laayay, godadkoodii loogu galay, ayagii la baabi'iyey, fariisimihii ay deganaayeen meel walba looga dabagalay, wax walba la sameeyey. Aad ayay ugu mahadsan yihiin ciidankii xoogga Puntland, dowladdii Puntland, ciidankii geesiyaasha ahaa. Mar walbana waa idin garab taagannahay, wax walbaba hiil iyo hoo iyo adin mid walba waa la garab taaganyay ciidamadii markaa geesiyaasha ahaa ee naftooda markaa u horeeyey in ay ka xoreeyaan ciidamada Daacish iyo Al-Shabaabta kasoo duulay adduunka internationalka ah. Guusha weyn ay maanta gaareenna waa mid Soomaaliya o dhan wada gaartay, gaar ahaan waa mid Puntland iyo dadkeediiba ay gaareen, waana mid iyagu marka ay gacantooda ku keeneen. Aad ay ugu mahad celinaynaa. Videogana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.